Sida Imaaraadku u dhistay goobo saldhigyo ah oo laga maamulo gacanka Cadmeed iyo Baabal Mandab, iyo khatarta Imaaraadka Carabta ee ku wajahan dunida Muslimka ah. Badda Cas iyo marinada u dhow sida Gulf of Aden, Baab al Mandab iyo gacanka Suweys waa goobo muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaana shidaalka. Dalal kale saldhigyo ama saamayn milatari oo ku wajahan goobahan waxay heli karaan awood dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeed. United Arab Emirates waa dowlad xun oo khayraad badan leh. Waxay leedahay siyaasado diblomaasiyadeed oo firfircoon. Waayahanna waxay dadaal ku bixinaysay inay saamayn ku yeelato gobolka, iyada oo dhisanaysay saldhigyo dibadeed, heshiisyo maamul iyo iskaashi milatari. Warbixinno madax bannaan, sawirro dayax gacmeedyo iyo ilo warbaahineed ayaa tilmaamaya saldhigyo dhowr ah oo Imaaraadku leeyahay. Waxaynu ka xusi karnaa saldhigga ku yaalla Berbera oo ku yaalla waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Waxa uu Imaaraadku ku leeyahay saldhig milatari. Somaliland iyo United Arab Emirates ayaa heshiis dhex maray. United Arab Emiraatna waxa ay bilowday dhismaha saldhig milatari oo ay ka dhistay garoonka diyaaradaha ee Berbera. Heshiiska ay wada gaareen waxa uu soconayaa muddo 30 sannadood ah. Meesha labaad ee Imaaraadku joogaan waa Puntland. Imaaraadka iyo Puntland Soomaaliya waxaa ka dhexeeya wada shaqayn ku saabsan ilaalinta badaha, waxayna wadajir u sameeyaan howlgallo badda laga fuliyo. Meesha saddexaad waa Casab oo Eritrea ku taaldha, saldhig logistic iyo sahay ahaan ay u isticmaali jireen. Waa marin ciidamada United Arab Emirates loogu oggolaaday inay saldhig ku yeeshaan dekedda Casab, waase la hakiyey saldhiggan oo hadda ma shaqeeyo. Meesha kale waa Mayuun Perin oo Yeman ku taalla. Waa goob saamayn ku leh Badda Cas, Baab Almandab. Waxay ku leeyihiin saldhig ay u adeegsadaan ciidanka cirka. Saldhig kale ayuu Imaaraadku ka dhex qotonsaday Liibiya oo uu taageeray Jenaraal Khaliifa Haftar. Jaad ayuu ayana meele ka xaadxaadhay oo uu saldhig kale ka dhistay. Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayuu ayana ka dhistay. Yugandha ayuu saldhig ku leeyahay. Itoobiya iyo Kenyana waa uu ka samaystay. Imaaraadku waxaa kale laba saldhig ku lahaa gudaha Suudaan. Labadaas saldhigna waxay ku kala yaaleen Nayaala oo ku taalla koonfurta Daafuur iyo Almalha oo 200 kilomitir u jirta Elfashar oo ah caasimadda waqooyiga Daafuur, meelahaas oo dagaal ka socday tan iyo 2023. Waxa uu sidan oo dhan isugu ballaariyey ujeeddooyin aan ka xusi karno: xakamaynta marinada ganacsi, taageerada howlgallada militari ee Yeman iyo ka hortagga awoodda Xuutiga ee gobolka, yeelashada awood dhaqaale iyo saamayn diblomaasiyadeed. Garoommada dayuuradaha iyo dekadaha ee uu dhowaan dhisay ayaa bixinaya muuqaal hamiga gobolka ee Abuudabey iyo sii xoojinta xiriirka istaraatiijiyadeed ee Israa'iil. Laga soo bilaabo jasiiradaha Sokotra ee badweynta Hindiya ilaa xeebaha Soomaaliya iyo Yeman, sawirro dayax gacmeed oo la soo qaaday lagana soo qaaday isaafinta Imaaraadku waxay muujinayaan shabakad si weyn loo ballaariyey oo saldhigyo ciidan iyo sirdoon ah oy dhisteen Imaaraadka Carabtu. Iskudaygan cadow kalkaalka ah ayaa si xowli ah kor ugu kacay tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, kadib weeraradii ay muqaawamadu hormuudka ka ahayd ee Israa'iil lagu qaaday. Xulafada Imaaraadka ee Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ahaa injineeradii qaabeeyey abuurista iyo ballaarinta saldhigyadan. Saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa ku sugan goobahan, iyadoo nidaamka raadaarka Israa'iil iyo kuwo kale ee milatariga Imaaraadku ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada, iyagoo u rakibay si ay uga hortagaan weerarada ay Xuutiyiintu mustaqbalka geysan karaan. Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil waxay leeyihiin madal lagu wadaaga sirdoonka oo loo yaqaano Crystal Ball, halkaasoo ay ku nashqadeeyaan kuna qaabeeyaan dhagaro ku wajahan bulshada Muslimka ah. Waxay doonayaan inay saamayn ku yeeshaan sirdoonka gobolka iyagoo iskaashanaya. Xiriirka Imaaraadka iyo Israa'iil waxa uu ahaa mid aad uga horreeyey xitaa ka hor inta aan la dhisin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo Carabta iyo Israa'iil dhex mara. Laakiin waxa uu ahaa xiriir aan la sheegin, ma ahan qarsoodi, ee waxa uu ahaa mid laga dhigay inaanu jirin oo kale. Saldhigyadan ay wadaagaan Israa'iil iyo ayagu lagama dhisin meelaha dhul ahaan ay si rasmi ah u haystaan Imaaraadku. Taas beddelkeeda waxaa laga dhisay meelo ay ka taliyaan xulafadoodu oo ay ka mid yihiin meelaha ay xukumaan nimanka loo yaqaano STC ama golaha kumeelgaarka ah ee koonfurta Yemen iyo Soomaaliya, gaar ahaanna maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntland oo labaduba cilaaqaad shisheeye kalkaalnimo ah la leh Imaaraadka. Saldhigyo ciidan, dhabayaal diyaaradeed iyo tasjiilaad kale ayaa laga dhisay Cabdi Al Kuuri iyo Samaha oo ah laba jasiiradood oo ka tirsan jasiiradaha Sokotra oo ay hadda maamusho STC, golaha kumeelgaarka ah ee koonfurta Yemen. Shabakadan saldhigyada ah Ayaa sahlaya in Imaaraadka iyo xulufadiisa gaalada Maraykanka iyo Israa'iil ay kantaroolaan marinbiyoodka muhiimka ah. Ujeedka dhismuhuna waa iska dhaadhicinta Israa'iil, sida laga soo xigtay ilowareedyo Israa'iili ah.